Ayaa brogaraanda been faafisatay oo Facebook iyo dhulka iyo gashatoo tiri Firdhiyaa nala soo hadlay oo yiri arrimaha Ceeribaa waxaasay shubeen. Anugu xaqiiqda idin sheegaya, warkan dadka laga soo xigtay oo laga keenay waa kooxahan cusub ee Wadani ee Hargeysa jooga. Kuwaas ayaa beenta shubay si ay nafis siyaasadeed uga helaan baanis. Kuwaas wey kuwa galay. Kuwaasaa waxay ku sheekeeyeen war-saxaafadeedku muhiimadiisuba wuxuu ahaa Ceergaabo. Anaa idiin sheegay wixii hore oo dhan waxba kama, intii hore oo dhan dee wax jenaraala buu ka hadlay oo guud, laakiin anigu waxaan idiin ogahay inay khusaysay oo keliya arrinka Ceergaabo. Ceergaabo kama gorgortamayno oo ka wada hadal kama gelayno. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan ka gelayn. Soo dhaar Ilaahay maa been idiin sheegi maayo oo ka gorgortami mayno. Nimankaa iyo annagu gacanta waxaanu ku bal waxaan maxay ahayd soo qabsanaya, gacanta waxaanu ku kala helno baanu kala qaadanayna, absolutely, kor iyo hoosba. Xaqiiqda idiin sheegaya, ama hayse soo madoobeeyeen ama meelaha ha istaageen ama been ha ku sheekeeyeen ama ha yidhaahdeen fiqifliyay degan yihiin ama ha yidhaahdeen tootaliba gorgortan kamaba geli karno. Waxaana nuga geli karinba mar haddii wanaaggii dhammaaday, mar haddii baaqyadayadii hore dhegta loo taagi waayey, meesha ay gaadhaan bay midh ka goosanaya. Annaguna intaasoo kale wey, xaqiiq wey. Cidda ku sheekaynaysa ama ha dhowaato ama ha fogaato, nimankaa waan suuranahay. Wax hadalo oo ma garanaysa deegaanada ka dhacayana ma jiraan. Ha ciidanka magaalada noo jooga absolutely inaanu badino maahane xataa lagama yaabo. Kuwa magaalada dusheeda joogna inaanu hub dheeraada iyo ciidan dheeraada ugu darno maahan, macquul maaha. Kuwa gobolka degan ee beelaha halkaa degan inaanu hubayno maahan, lagama yaabo inaanu hub ka dhigis ku samayno, xaqiiq wey. Xataa dadka shacabka oo caadiga ah baanu rabnaa inaanu hubayno, xaqiiq wey. Military ahaan gobolku waa inuu noqdaa meel, ma garanaysaa, furina oo ama nabad lagu wada jooga ama colaad lagu wada jooga, wax ka dhexeeya male totally-ba, waa xaqiiq wey. Waay dheh, markaasaa waxaa imaan karta nabadgelyada laguu sheegayo. Way imaanaysaa nabadgelyada iyadoo iska socota imaanaysaa, laakiin marka ugu horeysa waa inaynu ilmaadeerayaal horta taa isla fahneen. Anigu warka saxda ah oo aan rabo inaan idiin sheego waa taa. Ayagu meelaha waxay ka shubayaan Yusraharti iyo Habar Maxbuus oo iswata beentan ay qolalka intaa la fadhiyaan oo leeyihiin. Kuwa maanta ay qabsaday waxay yidhahdeen maxaa brograamaha u samaynina Ceerigaabo waxa weeye maxaa looga doodaya? Soo ma degenin magaalada. Haddaad iska indha tartaan iyo haddaad khiyaali ku noolaataanba waa arrin idin dul yaala. Xal bay idinka baahan tahay, sax oo waajiba. Xal dadkiina inaad u raadisaan baad u baahantihin, waa xaqiiq wey. Hadda meel ilaha dhaqaalaha ay kasoo gala magaalada, dadkii ganacsatada maadaama magaalada deegaanka intii aanu deganay ay ka guureen, ma jiro gaari hadda soo mara ganacsi wado Boosaaso ka yimaada, marka laga reebo ciidamada tegaya deegaankayaga maahaan, inta aanu ka deganahay tegaya maahaan oo anagu naqaano oo aanu garanayno maahaane, ma jiro deegaanka cid u gudubta. Hadda ganacsigii baa istaagay, dhaqaalihii baanu joojinay, magaalada dadkii isku noolaa ile magaaladu laba qaybood bay ahayd, bari iyo kolfoor bay ahayd. Barina waxbaa ka imaan jiray oo hartiga ganacsanaya halkaas ganacsi badan baa la keeni jiray oo ku saabsan Boosaaso iyo halkaa. Laba suuq bay lahayd, suuq sare iyo suuqa hoose. Waxaad ka weyday suuqa sare aad ka heli jirtay. Marka laba deegaanoo isku nool bay ahayd. Hadda annagu waxaan rabnaa taayada inaanu goosanno oo intaa waxa weeye magac cusub ula baxno gebigeedoo dhan, calan cusubna aanu ka taagno. Laakiin ma jirto. Maxaa keen, maxaa ilaa iyo maanta magaalada duhurnimadaa la seexdaa? Yaa seexda marka iyagu duhurkii ilaa iyo maanta? Bal logic ma idinla tahay magaalo ay gacanta ku hayaan oo nabadgelyadooda ilaalinaya inay intaasoo dhan ay xanibnaan lahayd? Ma idinla tahay, ilmaad eraya? Waa maya. Su-aashu waa maya. Maxaa keenay magaalada inay intaasoo dhan, magaalada 24 sac ka badan laguma soo rogo xanibaad? Markay mudaharaadada iyo waxaasi dhacaan lagu soo rigaa, laakiin ka badan ma xanibnaan karto. 3 bilood muddo ku dhow ayaa cabsi fuftadu intaa la ekay. Ayaguna deegaankooda may soo dhaafi jirin, annaguna kaayagaanu joognay, ma imaan jirin, mana imaadaan. Xataa nimankay leeyihiin RRU baa joogta, wallaahi inayna xitaa meel noo dhow xitaa imaan karina, ma yimaadaan. Ma waxay idinla tahay inay aagaga yimaadaan? Ma yimaadaan.
Ma yimaadaan. Maalintooda maxay xabaddu ka bilaabtay? Soo ciidan aagga iyaga tegay ma ahayn? Adinkaan idin weydiinayaa, suga. Maalintii dhoweyto meeshay wax ka dhaceen waa xaggee? Ciidankii meesha yimi xaggee bay ku dagaalamay? Ila rasaas baa la isu weydaarsaday. Marka horta waxaad ogaataan horta sida waaqicigu u jiro. Anigu been been ilmaada hadalka kama sanaysto. Runtaan aniga mar walba waxaad horta iyaguna waad aragtay oo markii mar allaale markaanu meel isku nimaano unbay iska wada ooyayaan. Oohin hadalka xitaa kelmad kuuma oga. Halka anigu markaan ka hadlayo oo ka doobiyayo kan soo qabsado halka hadday soo qabsadaan waa siiya. Xitaa haddeer hadda anigu halkaa ma ka hadlaya, mid iyaga ah haddeer halkaa hadda soo qabsado hadalka waan hordhigaya, waana ka gelayaa muur. Laakiin idinku bal intiina i arkay ee falowiska iyo ay meelaha markaan saaranahay kelmad layma ogolo. Markaan damco inaan hadlo kuwa ooyaya, inaga tuur, maxaad kala doodaysaan? Waa ma afkaad ku cilbixin in maadarayaal cidlaad kaan jabay? Been baad isugu haysaan. Fiqifiliyay joogaan iyo bahalkeeray joogaan. Soo waraysta intiina caqliga leh, idinku isa soo waraysta. Bal suga waaya, bal suga ilmaadeeraya, suga. Warba shaashada garaaca, shaashada 6000 baad marinaysaan. Garaaca ilmaadeeraya, garaaca. Qofkan muxuu ahaa soo qabsaday haddana waxa weeye khadka ka xun yahay. Waayahay, markaa ilmaadeerayaal horta waxaan idiin sheegayaa warkayga horta ma hesheen, ma hesheen? Xaggee idinka hal su'aalaa idinku filanba intaydin xiiqinba. Magaaladii iyagu waxay ku sheegeen bandow baa saaran oo duhurnimada ah. Ilaa iyo maanta meel lagaga qaaday miyaa jira? Waa maya. Maxay uga qaadi waayeen? Yaa mataqaanaa? Waa cabsi. Dadkooday rabaan inay xakameeyaan oo ayna xagga iyaga usoo gudbin, waayo dadkii waxay rabaan inay dadka ayna khiyaamin, khiyaamaan oo ku sheekeeyaan bandowgana muxuu yahay loo saaray. Bandowga waxa weeye dee qaar badan oo meelaha iska marayo oo aagaga iyaga soo gelayaanu helaynaa, markaasaanu tacshiirad oo danka ka qaadayn iyagii hooyadood oo gubaynaa. Marka saasay u diidan yihiin dadka inay socodku yareeyaan dadku, maadaama furin ay noqotay meeshii xaalad codaad ka soo cusboonaatay. Si ay taa u sameeyeen bay keentay inay u xanimaan oo socodka ay ku rogaan dadkoodana. Wey annaga maaha, annaga daantayadan uma tallowno. Xarig baa ku xidhan xuduuddan qofka kasoo gudba dee yuu la hadlayaa? Cidda uu la ganacsanaya iyo cidduu la hadlaya waa ayo? Wiilal military ah bes baa jooga meeshaas, yuu la hadlaya? Marka waa meesha reality. Kuwii meesha joogay ee guddiga nabadgelyada ah maantadaasay waxay lahaayeen, warka aan idin siiye, maantadaas ayay waxay lahaayeen oo dad soo fareen iyagoo baryootamaya, ilmaadareyaal oo deegaanka intooda ha joogeen, uma imaanayno, halkaa ha joogeen. Wallaahi odayaal bay saas soo dheheen ee rabshada joojiya, intiina haysta haddaad doontaan oo jooga deegaankiina, laakiin rabshada joojiya. Saasay odayaal kusoo dheheen maanta. Ka war, been idin sheegi maayo, been idin sheegi maayo. Macnaa waxay leeyihin intiina haddaad rabtaan xukuma oo jooga, laakiinse waxa weeye rabshada joojiya. Saasaa wallaahi laga soo xigta. Qaar iyaga ahbaa maanta sidaa laga maqal. Odayaal iyo maaqandaday telefoon ugu soo dareen miyaa laigu yiri. Waa warkaas, waa xaqiiq, waa xaqiiq. Ayaguna meelaha markay yidhaahdaan adeer galoolow.
Waar Cabdikarin, meesha warkeedaysii, meesha warkeedaysii waa kaa soo habsaamay.
Waxaad haysaa galoolow adeer seeta?
Adeer waa fiican.
Warbalaan dheeraya garaac.
Warkaaga keliya aaminaaba, dadkaa kale maba waraystaba.
Adeer kuu warramay.
Adiguna faalladaad ku dheeraataa, warkaa iga kala luma, faalladaad ku dheeraataa.
Noo garaac. Haa, niyo
Cabdikariim waa ku salaamin adeer lagjar inuu bixiyo waa.
Inaad soo dhow gacal sasetiin fiicantiin. Soo dhow.
Ani maanta wiilaa la hadla Ceergaabo joogo ore SC ah.
Haya.
Wuxuu dhahay 600 oo askara joogto dhahay, aageena wuu xiran yahay, wax noo soo dhaqaaqi kara ma loo dhahay, ma fahamti?
Haya.
Marka wuxuu yiri mar dhow waxaa waaye way dhici doontaa, laakiin soonaheena ma soo galaan oo dhahay.
May, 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 anaaba ka anaaba ka anaa waxaan ka warhayaa, anaa waxaan ka warhayaa shaqo badan baa socota runtii, shaqo badan baa socota. Ogaadana midda horta marka horta dadku waxaa laga yaabaa Inay horta dadka halka iga dhegeysanay mid fahmaan, weliba reer SSC inay wax fahantaan. Magaalada iyo hareeraheeda intii hore ma aynan joogin, la socda, markii hore ma aynan joogin. Sidaa la adligeed, kow, waxaynu u baahannahay wax badan. Arrimaha military geli maayay, bal suga, bal suga, bal suga. Waar waa kor baan uga baxay hawshaasi, hawshaa kor baan uga baxay. Calaa kulli xaal waxa
Dusha laa ka goosa adiga.
Waaye. Marka anigu waxaan ka warhayaa meelo badan oo hadda ma garanaysaa ay wax ka jiraan, meelo badan oo hadda ma garanaysaa arrimaheedii howlaheedii la dhammaatay. Runtii marka annaga daanteenna cidina ma timaado, kama howlgalaan, ma yimaadaan. Qof nafle abuurtay oo shaatigaa xidhanba oo Yusra Hartiya iyo balaayo kaloo iswataba ma yimaadaan meeshaas. Deegaankeena, xaafadeena, haddaad xitaa aragtid wiilasha halkaa jooga, xitaa bartamaha maanta waxaan arkay wiil leif kaga jira magaalada bartamaheeda aagageenaas. Magaalada aageenaas waa nimanku inay joogaan dee.
Iyaga u xiran tahay ra'isi iyo hortii kale u xiran.
Haa, marka horta waxaad ogaataan iyagoo hadda horta waaqicigay arkeen wixii meesha, horta kuwii meesha joogay oo taliyayaasha ahaa. Adeer, horta galool baa yiri warkaysiiya. Waxaan adeer ku hayaa, warkaan ku haya waxa weeye, horta warar beenaba horta suuqa la gashaday. Warkii wasiirkana waa dhegeystay baan filayaa, SSC Khaatumo waa dhegeysatay?
Ma dhegeysan.
Ma Dhegeysatay?
Ma dhegeysan.
Warka halkaa waxaa ku qoran in Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, hogaamiyaha SSC, uu wadahadal la sameeyey ninkii Ciro Hurdaaye ahaa ee halkaa joogay.
Uu Beeniyey, uu beeniyey.
Waa been warkaasi, waa been de, waa war iyagaana adeer waxaa suuqa gashaday warkaasi.
Waxa iyagaa daldalaya, waxa iyagaa raba.
Waxaa iyagaa daldalaya, waxaa iyagaa suuqa gashaday.
Waa nooca dadka lagu kala shakisiiye ee moogta ciyaalkooda lagu maaweeliye ee waxaa weeye.
Waxaasay suuqa soo
Idoorka hal xalaala maba yaqaaniin warkooda aniga.
Hadal ah.
Bal dhegeyso, waa kale.
Waala yihiin, waaba waalay. Mararba waxaan ku odhanayaa Laascaanood annagaa xukuna, soo ma ogid?
Caadi maahe, waxa waa kan wasiir waa kan, dhegeyso.
Gobornar baanu u bedelay bay iska odhanayaan, cashuur baanu ka qaadanaa bay iska waa wax waalan.
Waxbay akhriyaan.
Iyagu Warkaysi meel baan gaadhayaa bardhow.
Doonto.
Waa kana, dhegeyso wasiirka.
Wax Ay isku mid u yihiin. May jiri jirin, ma jirta hadda, mana jiri doonto wax wada hadal ah oo suuragal ah oo lala yeelan karayo taliska Hargeysa.
Waa kana, dhegeyso. Waa wasiirka warkiisii, waa kugu badin maayo, meel baad u socotaa baan u malaynaya. La gashaday xaqiiqada haddaan idiin sheego, ayaguna de kolley maamulka ACC na mar walba waxaa ka go'an, dadkuna ay ka warhayaan, dadkeennuna u diyaarsan yahay, dadka deegaankuna ay
Kelmad kale inaga daayeen oo ay walwadi jireen adaa ku haystee oo aan rabaa dadka inaad u sharaxdid. Waxay yidhaahdaan qolada iyada Ceerigaabo waa wadahadal baa noo socda, dad kalaa shidaya, maamulka oo Khaatumo la yidhaahdo reer Hawdiya baa ka hadlaya, reer Ceerigaabo iyaga isfahm waa nooc. Markaasaa Dhulbahaato badan shakiyaa, waxay tidhaahdaa war nimanka ma wadahadal hoosey kula jiraan, moogtahay? Dad badan baan qanciya anigu, idhaahdaa war waxani waa saxaafadoodii, waxani waa waxoodii, see wada hadalaa Dhulbaanta iyo SSC ogeyn iyo Harti waxa loola galaa? War ma garat, ku soco.
Macquulba anigu macquul adeer de waxayna macquul ahaynba, waxaan suurtagal ahaynba, waxaana suurtagal ahaynba.
Xalay mid awoowo ugu qoran tahay, mid awoowo ugu qoran tahay oo igu yidhi reer Ceer Gaabaan oo baastar dhalaya baa qol baa qolkii Qolkii Maxamed Axmed
Mar haddii dad kaas maahee. Kaasaa ku jira heer Ceergaabaadaba.
Kulaha arrintii waa rogrognay, waxaanu garanay inaanu dagaalka joojino.
Yay yiri horta
Waa been.
Kale Dhulbaanta baaba.
dad horta suga Horta suga, waryaadhehe, waryaadhe, horta waxaan idiin sheegayaa, waxaan sheegayaa dad badan baa horta shaatiga Dhulbahante gashan oo aan ahayn.
Anigu waan eegaa qofka hadalkiisaan aqaanaa, hebel iyo hebel baan dadka u aqaanaa.
Waana xirfadaha aad ugu shaqeeyaan ogow.
Fiiri in adeer, awowaha waa Majeerteen, Majeerteen waa mid awowaha.
Yay yihiin kuwaas? Maaha ma Dhulbaante, kaas waa Majeerteen, anaaba aqaane, ma aha kaas.
Oo Loogada buluuggaa soo qaata ee loogadaada usoo yara eeg.
Awowaba kay ugu qoranta anaa aqaana, kaas ma aha.
No, kuwii nacaynayo waa kuwii nacaynayo waa.
Anaa aqaana. Wareedhe marka in adeer dhegeyso, adeer dhegeyso. Waxa weeye horta
Warka iida deja carruur baan iskuul ka soo qaadaya, waana dhaxamaysnaa, iida dejaa kaa dhace.
Waayahay adeer, marka horta warku waa sidaa. Waa been waxaasi, waxba kama jiraan. Annagu dadka dee ugu dhow dhow baanu nahay, ma garanaysaa, madaxdaas. Warka ay noo sheegaan unbaan dadka usoo tabinaa. Mana jiri doonto inaanu halkaa wada hadal nimankaas iyo annagu inaanu fara isla gafno, ma rabno. Weliba annagu waxaan rabnaa inaanu xabadda annagu ku bilowno, xaqiiq wey. Markaasaa waxaa imaanaysaa saxaanshaha magaaladaasi markay furin noqoto, magaalo colaadeed noqoto, annaga faa'iido badan baa noogu jirta, xaqiiqda haddaan
Markaasayba gar ogolaanayaan, moogtahay.
Ha magaalada joogitaankeedana waanu ku
Hadda hadday sidaa inagu daayaanoo xitaa inteena inoo daayaan oo laga wada hadlin, waxay rabaan marka Dhulbaantaan iyo maamulkan furfur.
Inteena inoo daaya Aan kuu sheego, intayna inoo daaya maaha, annagaaba amarada la siinayo dadka, annagaaba amarada bixin.